Socodka uu madaxweynaha kusoo noqon doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inay runtii uu soo maro xaafadda Daami.
Aqoon-yahan Yaasir Cali Faahiye oo ah guddoomiyaha maktabadda akhriska ee Daami Library, ahna sarkaal sare oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, ayaa bogaadiyey horumarada kala duwan ee ay maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee uu hogaamiyo Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ay ka hirgeliyeen xaafadda Daami, sida waddada xaafadda Daami, dhismihii xanaanada oo gebagabo ku dhow. Waxaanu sidoo kale aqoon-yahan Yaasir Cali Faahiye uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo gobollada bariga Somaliland.
Maanta waxaanu ku sugannahay waddadii xaafadda Daami oo runtii ay ka socoto shaqo aad u culus. Sidaanu ognahayba, waddadan xaafadda Daami waxaa masaafadeedu tahay waa 6 kilomitir. Runtii 6-daa kilomitir aanu arkayna waxaa ka socota shaqo fiican, waxaana gacanta ku haysa dowladda hoose. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo uu horkacayo maayarka Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka, xogayaha guud ee dowladda hoose iyo dhammaan injineerada, shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose. Runtii shaqada ay ka hayaan xaafadda Daami, xaafaddani runtii waxay ka wadaan dowladda hoose waxyaabo badan. Waddadan keliya kuma eka. Sidoo kale dowladda hoose waxay gacanta ku haysaa oo gabagabo maraya MCH ka xaafadda. Sidoo kale waxay gacanta ku haysaa dowladda hoose dadamiskii oo runtii isagana dhulkiisii ay iibinayaan. Sidoo kale waxaa buuxin ku socota garoonkii xaafadda Daami laga dhisi lahaa. Intaba waxaa gacanta ku haysa dowladda hoose oo runtii si tadawacnimo 100% ay runtii u maalgelisay dowladda hoose. Man laa yushkuru nnaas laa yashkuru Allah. Cidda aan ummadda u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxda dowladda hoose oo runtii xaafaddan juhdi badan gelisay. Waxaana bulshada xaafadda degan u soo jeedinayaa laba qodob. Kow, inay ilaashadaan horumarka xaafadda ka socda. Sidoo kale inay ka qayb qaataan inay bixiyaan canshuurta. Waanu aragnaa xaafaddii waa la qurxiyey, MCH-kii baa la dhisay, garoonkii kubadda ee ku ciyaar lahayd baa la dhisayaa, dadamiskii baa la dhisayaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan leeyahay bulshada degan xaafadda Daami inay ilaashadaan. Waxa weeyaan waa wax lagu farxo, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Ka dhalinyaro ahaan ee xaafadda waanu garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa, wixii talo iyo tusmaana waanu ku darsanaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada Somaliland min galbeed min bari sida ay diiran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ugu soo dhoweeyeen gobollada, taasoo runtii waxqabad fiicana hididiilo ah. Waxaana leenahay madaxweyne, runtii waanu kugu mahad celinaa sidaad gobollada dhan aad u martay, aqoon-yahankii la tashatay, dadkii bulshada ahaad aag fadhiisatay. Waxaana madaxweyne kaa codsannaa inaad runtii bulshadan xaafadda Daami ee maanta horumarka iyo horu socodka uu ka socdo inaad madaxweyne u timaadid, la aragtid oo taladooda iyo tusmadooda dhegaysatid. Waxa weeyaan waddaa la wadaa, MCH kii baa dhammaaday, waxa weeyaan dadamiskii baa la dhisayaa, maktabadii akhriskii qoraalka ee Daami Public Library baa ku taala. Runtii madaxweyne, bulshadani waa bulsho u baahan inay bulshooyinka kale la horumarto, la jaan qaado. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa socodka uu madaxweynaha kusoo noqon doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inay runtii uu soo maro xaafadda Daami, uu arko wixii horumara ee ka socda, isla markaana dhalinyartii iyo aqoon-yahankii iyo hormoodkii la fadhiisto.